Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Trucker Show. Meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday maalin ku tahayna maalin wanaagsan. Aniga habeen ayay ii tahay. Maantana tripkeena waxaa waaye Beaumont, Texas, waxaana ku soconaa Monee, Illinois. Marka ila arka waddada. Waayahan video maa soo gelin, waa ka xumahay, laakiin hadda ayaa video ayaa idiin wadaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaa insha Allah. Videogeena intaa u guda gelin, waxaa rabaa video kale inaa idin tusiyo oo idinla wadaago, sababto yar saaxiibkay ayaa wuxuu dhahay yani si fiican ayaa u dance garay aqaanaa, sida loo dance garay ayaa aqaanaa. Marka idinkaa qiimeynaysiin, aniga maahan, idinka qiimeeya. Waa kaasaa, enjoy gareeya marka videogan. Hadday hadda kuuga cusub tahay inaad daawato Somali Trucker Show, please subscribe saar, like saar, commentna ka bixi, gambaleelkana taabo si aa ula socotid haddii aa soo geliyo video cusub ama aa u naqato daawadaha koowaad. Marka kheyr ayaa idii dhaafay. Waa kaas, xagga kala socdaa.
Guriga taladiisa waxaa ku tallaalan dhirtiya tabaye, waxaa u taaway jacaylkiyadiisa.
Okay, haddana waxaa pass gareynayaa, sida arkaysaanba, gaari oversize eh, oo oversize macnaheedu waxaa waaye rar aad iyo aad xadka loogu talagalay ka weyn ayuu wadaa. Marka rarka noocan oo kale waxaa lagu qaadaa waraaqado ogolaasho eh inaad ka wadatid DOT da, Department of Transportationka waaye. Marka rarkan ayaa qofkan wada ayaa pass gareynaya. Beaumont, Texas ilaa Monee, Illinoisna waxay isku jiraan 1019 mayl. Rarka aan maanta wadana culeyskiisa waxa waaye, waa culeys 42 waaye. Waayahan rar culus ma qaadin, laakiin rarkan waa culus yahay. Rarka aan wadana waa oil Mobil Delvac. Baata hawada aad ayay u quruxdahay.
Maalin hore ayaa qof commentiga wuxuu igu weydiiyey, yani magaalooyin badanaad tagtaa oo magaalada historygeeda iyo waxay caan ku tahay iyo maxaa la dhahaa, videoyaal maa kasoo duubtid oo magaalada siday u egtaa, magaalooyin badanaa ileen tagtaa. Yani taas micnaheeda maa magaalo badan haddaad tagtid, taraagle markaad tahay magaalada shaqo unbaa u tagtay, daqiiqado kooban ama saacadaa joogtaa, taraagana maka dhex baxoosid, raraa dejinaysaa. Rar markaad dejisidna mid kalaa soo qaadanaya. Waxaa laga yaabaa magaalada rarka aad tagtay oo la sheegayaba inaa saacad ama nus saac gudaheed aad ku joogtay. Marka jaanisba maba helaysid oo magaalada kusii dhex gashay. Waa jeclaa lahay, laakiin ma suurtagelayso, sababtoo ah shaqa ayaa kugu taagan. Raraa soo qaadanaya, raraa dejinaya, horaa kasii baxay, haddana magaalo kale, magaalo kale, maalinba meel, maalinba state aa joogtaa. Laakiin fursadaas ma u maleynayo inaan samayn karo. Laakiin haddii ay dhacdo in aan magaalo tago oo maalin dhan aan joogo kale oo 34 hour reset aan ku sameynayo, waa laga yaabaa inaan sameeyo insha Allah. Marka sidaas ula socda. Okay, asxaabta, haddana waxaa joogaa Missouri, magaalooyin yaryar magaalo ka mid ah. Halkan ayaa jeclaystay inaan ku qaato 30 minute breakgeyga. Rimskayga sidaa arkaysaanba waa rims la cusboonaysiiyey. Marka sidoo awal ahaa iyo sidoo hadda yahana waa idin tusi doonaa sawir ah. Okay, haddana habeen habeen ayay soo noqonaysaa. 200oo meel ayaa iiga dhiman meesha u socday. Hawada adiga 11 meelahaas waa tegi doonaa insha Allah. Rarkana markaa subaxi soo kaco ayaa iska dejinaya, waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha aan ku dejinayana waa Monee, Illinois, Mobil Delvac meel ay leeyihiin oo qolada oilka sameeyaan. Daasado gasacyo waaweyn oo oil ayaa waday. Marka halkaas ayaa ku deji doonaa subax insha Allah. Habeenka mugdigiisa iska arkaya. Okay, asxaabta, subax wanaagsan. Hadda ayaa soo kacay, haddana waxaa ku socdaa meeshii aan rarkii kusoo dejinayay. Marka wax yar kadib waa tegi doonaa. Petro 1 mile u jira ayaa seexday xalay 11 markay ahayd, hadda ayaa kasoo kacay. Haddana waxaa ku socdaa meeshii aan rarka ku dejin lahaay. Wax yar ayaa iiga haray, 0.5 mile camal. Wax yar kadibna waa joogaa insha Allah.
Be with me. Be with me.
Okay, asxaabta qaaliga, sidaa arkayseen trailerhayga ayaa ku xiriirsanayay, sababtoo ah kambanigan policygooda ayaa wuxuu yahay markii aad dockga geshid oo rarka intaada lagaa dejin ka hor waa in aad trailerha drop garaysid oo meel kale u bobtail garaysid.
Kadibna tareelahaaga markuu empty noqdo oo rarka ay ka dejiyaan, iyaga ayaa kusoo wacayo oo ku dhahayo tareelahaaga waa empty ee soo bax, soo qaada. Marka haddana tareelahayga ayaa soo qaatay. Waxaa rajeynaa in aa boring kaa dhigay kaa dhigin. Haddii aa boring kaa dhigayna karaali noqo. Vlogan iyo vloga dambe oo xiiso leh insha Allah. Khayr ayaa idiin dhaafay. Maca asalaama.